Waa mahadsan tahay. Deegaanka Birdheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug caawa waa mid degan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Saakay subaxnimadii hore ayay halkaasi ku dirireen laba beelood oo walaalo ah kadib muran ka dhashay dhul ay isku haysteen beelahaas, murankiisana uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dagaalkaasi ilaa iyo afar qof oo uu ka mid yahay nin nabadoon ah oo deegaanka aada looga yaqaanay, kana mid ahaa ciidamadii u baxay inay kala celiyaan maleeshiyaadka halkaasi ku dirirayay, balse asagii ku dhaawacmay kadibna u dhintay dhaawici, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Tuxow. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi, kuwaasi oo la keenay isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug iyo sidoo kale deegaanka Godoon. Xaalku hadda waa degan yahay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo isugu jira ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada booliska ee Galmudug oo sugaya amniga. Beelihii baa maleeshiyaadkii halkaasi ku dirarayna waxaa loo kala qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gadoon.
Waan gartay. Marka dhaawaca waa imisa oo intaan ognahay?
Ilaa iyo afar qof baa ku dhaawacantay, halka afar kalena ay ku dhinteen, Axmed.
Waan gartay. Marka sababaha dagaalkan intaan la eg oo saacada wax ku dhow oo kaga soconayay deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb oo maamulkiina tilaabo adagna hore aanan uga qaadin waa maxay? Maxaa lagu sheegay?
Waxa uu sababay dagaalkani waa dhul muran in muddo ah deegaanka kasoo taagneed, taas oo sida la sheegay in qayb ka mida ay maxkamadda gobolka Galgaduud u xukuntay, sidaasna ay qaybtii kale samri weysay, dagaalkuna sidaas ayuu u bilowday. Muddo ayayna taagneed khilaafka u dhexeeya maleeshiyaadkan, Axmed.
Maamulka maxaa kaga qorshaysan dagaalkan meesha ka dhacay, mar haddii maxkamadda gobolka Galgaduud qayb ka mid ah dhulka laisku haysta ay xukuntay? Maxaa laguu sheegay marka?
Ilaa alaankan si saxa looma oga, mana aysa hadlin haddii aa lahayd maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan dowladda Galmudug. Dagaaladuna ilaa iyo dhowr jiha ayay ka dhaceen maanta. Wax wara oo kasoo baxay maamulka Galmudugna ma jiro oo ku aadan dagaaladaasi, marka laga reebo qaar ka mid a waxgaradka oo ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo, dagaalada ka socda gobolka Galgaduud, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo si dadka halkaasi degan ay u noqdaan kuwa wada nool.
Waan gartay. Maxaa keena dagaalka, sababaha uu usoo lalaabto deegaanada Galmudug, maxaa lagu sheegay?
Axmed, sidaan la wada soconaba in muddo ah ayay deegaanadani dagaal uu ka dhacay qabaa'il. Waxa uu salka ku hayaa inta badan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dilal ay horay isu geysteen beelahan. Marka inta badan waxa uu ka dhashaa waxa waaye dhuldaaqsimeed.
Nin wararka qaar hadda imaanaya waxay sheegayaan in beelaha qaar ay abaabul wadaan oo maanta dagaalka u dhexeeyey, hub urursana ay wadaan. Soo suurtagal ma ahin in, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka mar kale xiisadiisa inuu tago?
Deegaanada qaar ayaan weli ciidamada amnigu aysan kala dhexgelin, marka laga reebo deegaankan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inta kale si iskooda ayuu isaga istaagay, welina waa is hor fadhiyaan. Mar kasta ayaana la filan karaa inuu dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah uu dhaco. Axmed, waa mahadsan tahay. Deegaanka Birdheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug caawa waa mid degan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Saakay subaxnimadii hore ayay halkaasi ku dirireen laba beelood oo walaalo ah kadib muran ka dhashay dhul ay isku haysteen beelahaas, murankiisana uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dagaalkaasi ilaa iyo afar qof oo uu ka mid yahay nin nabadoon ah oo deegaanka aada looga yaqaanay, kana mid ahaa ciidamadii u baxay inay kala celiyaan maleeshiyaadka halkaasi ku dirirayay, balse asagii ku dhaawacmay kadibna u dhintay dhaawici, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Tuxow. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi, kuwaasi oo la keenay isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug iyo sidoo kale deegaanka Godoon.
Xaalku hadda waa degan yahay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo isugu jira ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada booliska ee Galmudug oo sugaya amniga. Beelihii baa maleeshiyaadkii halkaasi ku dirarayna waxaa loo kala qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gadoon.
Waan gartay. Marka dhaawaca waa imisa oo intaan ognahay?
Ilaa iyo afar qof baa ku dhaawacantay, halka afar kalena ay ku dhinteen, Axmed.
Waan gartay. Marka sababaha dagaalkan intaan la eg oo saacada wax ku dhow oo kaga soconayay deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb oo maamulkiina tilaabo adagna hore aanan uga qaadin waa maxay? Maxaa lagu sheegay?
Waxa uu sababay dagaalkani waa dhul muran in muddo ah deegaanka kasoo taagneed, taas oo sida la sheegay in qayb ka mida ay maxkamadda gobolka Galgaduud u xukuntay, sidaasna ay qaybtii kale samri weysay. Dagaalkuna sidaas ayuu u bilowday, muddo ayayna taagneed khilaafka u dhexeeya maleeshiyaadkan, Axmed.
Maamulka maxaa kaga qorshaysan dagaalkan meesha ka dhacay mar haddii maxkamadda gobolka Galgaduud qayb ka mid ah dhulka laisku haysta ay xukuntay? Maxaa laguu sheegay marka?
Ilaa alaankan si saxa looma oga, mana aysa hadlin haddii aa lahayd maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan dowladda Galmudug. Dagaaladuna ilaa iyo dhowr jiha ayay ka dhaceen maanta. Wax wara oo kasoo baxay maamulka Galmudugna ma jiro oo ku aadan dagaaladaasi, marka laga reebo qaar ka mid a waxgaradka oo ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo, dagaalada ka socda gobolka Galgaduud, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo si dadka halkaasi degan ay u noqdaan kuwa wada nool.
Waan gartay. Maxaa keena dagaalka, sababaha uu usoo lalaabto deegaanada Galmudug, maxaa lagu sheegay?
Axmed, sidaan la wada soconaba in muddo ah ayay deegaanadani dagaal uu ka dhacay qabaa'il. Waxa uu salka ku hayaa inta badan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dilal ay horay isu geysteen beelahan. Marka inta badan waxa uu ka dhashaa waxa waaye dhuldaaqsimeed.
Nin wararka qaar hadda imaanaya waxay sheegayaan in beelaha qaar ay abaabul wadaan oo maanta dagaal ku dhexeeyey, hub urursana ay wadaan. Soo suurtagal ma ahin in, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka mar kale xiisadiisa inuu tago?
Deegaanada qaar ayaan weli ciidamada amnigu aysan kala dhexgelin, marka laga reebo deegaankan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inta kale si iskooda ayuu isaga istaagay, welina waa is hor fadhiyaan. Mar kasta ayaana la fila karaa inuu dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah uu dhaco. Axmed, waa mahadsan tahay. Deegaanka Birdheer oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug caawa waa mid degan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Saakay subaxnimadii hore ayay halkaasi ku dirireen laba beelood oo walaala ah kadib muran ka dhashay dhul ay isku haysteen beelahaas, murankiisna uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dagaalkaasi ilaa iyo afar qof oo uu ka mid yahay nin nabadoon ah oo deegaanka aada looga yaqaanay, kana mid ahaa ciidamadii u baxay inay kala celiyaan maleeshiyaadka halkaasi ku dirirayay, balse asagii ku dhaawacmay kadibna u dhintay dhaawici, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabduuli Tuxow. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi, kuwaasi oo la keenay isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug iyo sidoo kale deegaanka Godoon. Xaalku hadda waa degan yahay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo isugu jira ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada booliska ee Galmudug oo sugaya amniga. Beelihii baa maleeshiyaadkii halkaasi ku dirarayna waxaa loo kala qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gadoon.
Waan gartay. Marka dhaawaca waa imisa oo intaan ognahay?
Ilaa iyo afar qof baa ku dhaawacantay, halka afar kalena ay ku dhinteen, Axmed.
Waan gartay. Marka sababaha dagaalkan intaan la eg oo saacada wax ku dhow oo kaga soconayay deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb oo maamulkiina tilaabo adagna hore aanan uga qaadin waa maxay? Maxaa lagu sheegay?
Waxa uu sababay dagaalkani waa dhul muran in muddo ah deegaanka kasoo taagneed, taas oo sida la sheegay in qayb ka mida ay maxkamadda gobolka Galgaduud u xukuntay, sidaasna ay qaybtii kale samri weysay. Dagaalkuna sidaas ayuu u bilowday, muddo ayayna taagneed khilaafka u dhexeeya maleeshiyaadkan, Axmed.
Maamulka maxaa kaga qorshaysan Dagaalkan meesha ka dhacay, mar haddii maxkamadda gobolka Galgaduud qayb ka mid ah dhulka laisku haysta ay xukuntay, maxaa laguu sheegay marka?
Ilaa alaankan si saxa looma oga, mana aysa hadlin haddii aa lahayd maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan dowladda Galmudug. Dagaaladuna ilaa iyo dhowr jiha ayay ka dhaceen maanta. Wax wara oo kasoo baxay maamulka Galmudugna ma jiro oo ku aadan dagaaladaasi, marka laga reebo qaar ka mid a waxgaradka oo ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo, dagaalada ka socda gobolka Galgaduud, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo si dadka halkaasi degan ay u noqdaan kuwa wada nool.
Waan gartay. Maxaa keena dagaalka, sababaha uu usoo lalaabto deegaanada Galmudug, maxaa lagu sheegay?
Axmed, sidaan la wada soconaba, in muddo ahay deegaanadani ee dagaal uu ka dhacay qabaa'il waxa uu salka ku hayaa inta badan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dilal ay horay isu geysteen beelahan. Marka inta badan waxa uu ka dhashaa waxa waaye dhuldaaqsimeed.
Nin wararka qaar hadda imaanaya waxay sheegayaan in beelaha qaar ay abaabul wadaan oo maanta dagaalka u dhexeeyey, hub urursana ay wadaan. Soo suurtagal ma ahin in, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka mar kale xiisadiisa inuu tago?
Deegaanada qaar ayaan weli ciidamada amnigu aysan kala dhexgelin, marka laga reebo deegaankan hoostaga magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Inta kale si iskooda ayuu isaga istaagay, welina waa is hor fadhiyaan. Mar kasta ayaana la fila karaa inuu dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah uu dhaco.